Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Subax wanaagsan idin leeyahay asxaabey. Asxaabey, barafka adduunka ayaana soo weeraray, qabow iyo baraf yaa baraf baraf barafaan ku dhex jirnaa. Ummadan ayada wadankan iskale oo maaragtay loo yimiday waxay ku leeyihiin barafka bacteria naga dilaa, waa noo fiican yahay. Markuu saasu do-o ayaga aaday ugu faraxsan yihiin, laakiin annaga maalintuu baraf badda oo goronyo gabalu dhacaa naqanayna, subxaan Allah. Sababtoo ah socodkaad nacee, dukaamadii nacee, meel kasta qabow, fara xanuun. Waxaan ku dhaha koobihii ayuu kaaga soo dhex baxa haddaadan u gashan kobaha barafka, maaragta aadan u gadan yaasaska fiican ee loogu talagala qabowga ee xooga qaaliga ah, kobaha qaaliga, sokosyadiisa, waxaas ahaanta isquunkiisa, gacmaha macnaha kii la gashanayay, waxaas haddaadan hubkaas usii aruursanin, waa maaragta waa finish. Waxaan ku dhahaa xaaladdu waa bariga dhexo, aadna sooma adeeganaysa, suuqna ma aadaysid. Baabuurta mujeedaa mar alla markaan degayna hadda wadnaha dhug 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 oona leeyahay. Subax hore waa in lasii kacaa, baabuurka lasii shidaa, lagasii ridaa barafka. Haddii kale waxba uma jeedid, barafkina firinjeer adoo dhexgal dhiigaaba ku fariisanaabo. Markaaba baabuurka dhexgasha adaaba dhiigga ku fariisanaa. Waa in aad asigii aad kululeysaa oo asigii aad maaragta barafkii ka dhalaalisaa oo maaragta miraayadihii dhaqdaa. Faruhuna markaas waxay ku noqonaya adoo xataa gloves gashan ayay aniga iiga soo dhex gudbaan xanuunka. Farihii dhanaaba ku istaagaa muddo ugu yaraan daqiiqada ah, ugu yaraan maaragta 20 daqiiqa gaaraysa iyo ka badan ma wadi kartid baabuurka, xanuun farihii dhanaa ku bislaada. Allah ilaahu naga soo gaar qabowgan saa u nibcaha ani. Yaa ilmahaasa ugu faraxsan, way jecelyiin ayaga inay tuurtuuraan, waxba lama ahan. Waa ilmaha dhibkooda dee ma yaqaanaan soo maahan, laakiin dadka waaweyn jaa dhibkay barteen. Marka baabuura iska fuulay hore ka wadanaysa ma jirto. Waa daqiiqada ka hor, 30 daqiiqa ka hor inaad tagto oo baabuurka kululeyso, ka dejiso, waxaan korka ka saar. Ilaah baan kugu dhaashay, baabuurka noocaasu yaal yaa wadi karo? Asiga dhexdiisa daagashan dhiigaadaaba fariisanaabo. Waa kaas jidkii oo dhan saas u xire, jidkii aad taqiineen saas u xiriye. Jidka xataa kale mataqaan meel oo marshabiyooda meel kale xataa uma jeedin. Markuusaan kor usoo buuxsamo, hadhow derbigaad baabuurka marsiine ma garanaysid, amba adaad lugayna aad ku maarata meela derbi ulmalaysaa, bohol kula noqonee, ilaan korow kaaga waabaa mogta, korow kaaga qarinaa. Markuu saas kuu qariyana maba taqaani, haddaa lugaynaysana waad ku dhex dhacaysaa. Baaskiilad sidoo kale, maar kasta oo baraf do-o dadaa jajabo, dadaa jajabo. Waayo waxaa loo jajabaa meel waxaad maaragtay waxaad u qabtaa meel caadiya, markaas god doloh lugta kula leedaha meelihaa iska fiiri jirto dhan. Hadda weli waa loo jejeedaa weli, waayo shalay oo nagu bilowday, shalay ilaa maantu da'aa. Laakiin waxaan ka wadaa ewel qabow ayuu nagu hayay. Qabowga hadda qabowga waa yasiran yahay, qabowgu yaraana markuu barafku da'aa, qabow ma jiro badan oo maaragta. Laakiin barafkaas markaad taataabsato aday amba baabuurka xoqayso amba banaanka faraha ku yaalaan, marka dambe kaasoo dhex baxa. Waxaan waa baraf, subxaan Allah. Wallaahi horaa maaragta adiga dhan maskaxda iyo miirka ku xanuuna dadka. Hadda waxaan xasuustaa, Ilaahay ha u saqiro, Allah u maaragtay, Ilaahay dhibaatadaa ka qabta, laakiin dadka masaakiinta ah ee tahriibaan ee maaragta aadaan wadamadan barafka ee Maraykanka oo kale, hadda ayaan hore si dadka ayaan hore lasoo duubayo oo dad dhunsan iyo marka arkaan caloosha i hurtaa, subxaan Allah, oon dhaha bal ka waran dadkaas masaakiinta soo maaragtay daqiiqadayba ku dhimanayaan. Yaas fiican ma haystaan, kuba fiican ma haystaan, oo ma yaqaanaan dhulalkan qabowgooda si looga maaragtay laysaga difaaco. Ay busta ma haystaan, meel kulley ka galaan oo gurya male, waa meel kaym ah meeshay maraya. War Soomaali Allah u naxariisto, meel kastay joogaan waa ku rafaadsan yihiin. Maraykanka naftirkiisa ayay ku wada dhidhinteen kuwo badan oo ahay ii sheeg oon arkay maanta news aan arkay ay ku wada dhinteen kuwo ahay homeless. Marka Maraykanka naftirkiisa iyo dhulka naftirkiisa qofka aan guri haysanin, waxaanan guri ka gelin oo cidlo kugu hela, maxaa u malaynaya? Qof walba maskaxu leeya, aqli. Waxaan xanuunka daqiiqad gudaheed aan ku dhex jir la'na intaan guriga iyo dukaamada amba guriga iyo iskuulka la gelaa keliya. Weliba markaa socota jaakadaad ku socotaa.
Oo socks culusaa wadataa oo kubahoodii yaa wadataa qaaligahay. Hay, markaas weliba adoo saas ah ayaa daqiiqada gudahood kasoo noqonaysaa oo kasoo xiroonay, gurigaagi kusoo xiroonaysaa. Marka qofka aan guri ku xiroonayn oo meeshan guri ka dhigta bacadkan seexdayba dhex seexday, Ilaahu u maciinaan le, Ilaahu u maciin muslimiinta intuu dhib ku haya, Ilaahay ha u maciino. Marka barafku dhibkiisuu leeyahay, asxaabteyda. Yaa dhulka kuleelka badanna dadka waxay dhahaan oo dhulka kulul joogsa, Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, waxay dhahaan: "Alla Ilaahayo, meel qabow ma tegi doono saan baraf da." Waaba usoo dhaarsan yihiin qabow saan imta arki doono barafkaas hadduu igu di'i lahaa. Markay arkaan ayagana masaakiinta waxay u qabaan barafku inuu markuu bato uu fiican yahay. War wax kasta oo ka badan qiyaastii Rabbi uu talagala ka badan markaas dhibaatadooday leeyihiin. Macnaha waxaan ka wadaa, wax kasto haddaad maaragtay kuleelka oo batana waa xanuunoo isku bedelaa, qabowga haddoo batana xanuunoo isku bedelaa. Haye, dhirigta hadday badato sidoo kale xanuuna isku bedeshaa, baahidu hadday badato xanuuna isku bedeshaa. Wax walba markay intoodii ka bataan loogu talagalo biniaadanka, ay ka bataan, ka mug bataan, xanuunay naqdaan. Yah, waxna xanuun naqan ma jiraan markay wuxuu ay naqdaan waxa xisaab dhaafay. Subxaan Allah. Marka kan waa xanuun, xanuun waaye horaa ka jirane walaa gacmo inta ku go-aan oo maskaxda ku xanuunto ayaa guriga laysku duuduubaa sas maaragtay. Haddii midda kale guri ma joogi karto oo ku qasbantaa, iskuula lagaa rabaa, iskuula ilmo laga rabaa inaa geyso, shaqa lagaa rabaa, shaqa maaragtay, waxaad adigaa danale, adaa ballamale, adeegaa rabtaa. Waxaasoo dhan inaa barafkaas maanta dhan ku dhex ciyaarto ayay taa, oo imaato oo noqoto oo imaato oo noqoto oo sii socoto, soo socoto, barafka ku dhex socoto. Marka Ilaahay wadankeena baraf malahane, Ilaahay baahida iyo dhibaatada iyo rafaadka ka bixiyo. Wadankeena barafna male, kuleel ku dilaana malahan, waa cimilo Rabbi isugu qiyaasay. Alxamdulilah. Ilaah wadankeena nabad nooga dhig iyo wadan kastoo muslim Ilaahu nabad ka dhig, Rabbi raxmaano, aamiin ya Rabbi. Saxaabteyda quruxda badan een jeclaa, iyaguna jeceloo, waa idin salaamay. Subax wanaagsan idin leeyahay. Subaxi aan iitaa adinkana waqtigiina waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Haddii au video idin soo gaaro, please and please, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe ii siisaan YouTube-ka, insha Allah bidmillah karim. Subscribe ii soo saartaan haddee aad iyo aad ayaa idinkaga codsanaa, iska xil saara, insha Allah bidmillah karim. Kheyr iyo barwaaqana Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan hadda isboortigi hadda maaragta aan soo aaday, isboortigan ayaan soo aaday. Saasoo kale ugu qasbanta, ma dhaqaaq kartid, waa si simbiraxanee, sab sab aa leedaha adee dhanbo. Marka insha Allah tartiib in loo tataagsada waa si fududaa ku dhici kartaa, baabuurta xataa lama wadi karo, way si simbaxanayaan. Marka insha Allah inta qabow joogto, inta kuleel joogtaba, Ilaahay ha u saqiro adduunyadan shidada badane, daaratul imtixaan Allah noo saqiro, aamiin yaa Rabbi. Saxaabay, insha Allah bidmillah kariim, videoga muhiim waxa ay ah inaad subscribe iisoo saartaan hadduu YouTube-ka hadduu idin soo gaaro, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.